Waxaa magaalada Gothenburg ee caasimadda labaad Sweden lagu qabtay kulan u dhexeeya qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ee shaqaalaha dowladda Sweden sida booliiska iyo degmada. Kulankan waxaa soo abaabulay ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed ee Sweden iyo mashruucooda Kompass. Kulankan ayaa ku bilowday dood u dhexaysa booliiska iyo bulshada Soomaaliyeed ee kasoo qaybgalay kulankan. Ugu horeyntii waxaan wax ka weydiinay kulankan iyo waxa uu ku saabsanay hogaamiyaha mashruuca Kompass, Ilhaam Moxamed Mucalim.
Intoo kulankeeni ku dhacay Gothenburg ama Göteborg, kulankaasoo lagu talagalay wada shaqeyn u dhexeyso hay-adda booliiska, degmada, iskoolaadka iyo dhalinyarada iyo bulshada ku nool magaalada Gothenburg. Kulankaas runtiisii qaab loogu talagalay oo noogu dhammaaday. Mashruucan hadda waa sanadkii saddexaad oo kulankaas ka qabqaabinayo magaaladan Gothenburg, asagoo siday ah ku fulinayo magaalooyin kale, ilaa wuxuu gaaray magaalo kale oo dalka Sweden ku taalo ay kamid tahay Borlänge iyo Malmö iyo ilaa waqooyiga Sweden, Boden. Hadafkeeni ah kulamadan markay dhacayaan in loo bilaabo wada shaqeyn oo joogto ah hay-adooyinkaasaan hadda ka hadalnay iyo bulshada Soomaaliyeed ee magaaladaas ama degmadaas degan. Habka loo ka hortagi lahay shaqadayni waa ka hortag arrimo kala duwan ee kamid tahay cunsurnimada ama xagjirnimada. Dhalinyaradana qeyb weynay ka qaateen mashruucan Kompass ama kulamadan oo xooga aan saarnay inay ra'yigoodii iyo ulajeedada ay leeyihiin ama habka oo usoo banbandhigi karaan aragtidoodii inay meel ama boos inay u helaan. Xooga ugu badan iyo focuska kulankan waxaan saarnay, maadaama ay tahay sanadkii ugu dambeeyey mashruuca iyo gebgabadiisii la taagan yahay, inaan ka dhigno kulamadan kulamo joogto ah ee dhammaanin markuu mashruucan dhammaado. Inta badan waxaa laga dooday ama laga hadlay meeshaan ahamiyadda ee dhalisay ama faa'iidada lagu qabo kulamadan saan camala. Waxaa ka mid ah in la helo goob isku imaan karaan hay-adooyinka kala duwan, booliiska, degmada, iskoolaadka iyo bulshada Soomaaliyeed oo magaaladaas, si looga hadlo ama lagu salgaaro habka looga hortagi lahay arrimaha uu mashruucan ka shaqeeyo ee ka mid tahay cunsurnimada.
Sidee dareenka Dalmar Faafaale oo ka mid ah waalidiinta ka soo qayb gashay kulankan?
Runtii waxaan isleeyahay kulamada noocan oo kale aad ayaa loogu baahan yahay in bulshadu inta isu timaado, dad kala duwan, dhalinyaro, da'yar, rag, dumar, qeybo kala duwan, qof kasta uu arfiiriyo baahiyada bulshadu ay qabto. Marka kulanka noocan oo kale aad uu muhiim u yahay. Weydiimihii hadda laga dooday oo afarta ahaa iyo kuwii dheeriga ahaaba aaday ila qurxanaayeen. Waxay ila tahay haddii kulamada noocaana la joogteeyo in wax weyn, meel weyn in la gaari kari doono. Ururku waa mahadsan yahay isbahaysiga. Run ahaantii qofka booliska, hay-adda booliska qofka matalaya wuxuu ila ekaa qof waaqici ah oo u jeeda gaabiska dhanka hay-adaha kale dowladda iyo dhanka booliska ka imaanaya. Wuxuu qirsanaa inaanaysan wax badan aysan wax badan ayagu ka dhiman yihiin uu qirtay.
Kan wuxuu sababay in laamaha ammaanka doorkooda qaataan iyo inay dhegaystaan dooda kasoo qaybgalayaasha. Waa kan Uluf oo ka mid ah saraakiisha booliiska isdhexgalka magaalada Gothenburg, wuxuuna noogu warbixiyey wada shaqaynta kala dhexaysa mashruuca Kompass.
Jag heter Ulf Boström. Jag är integrationspolis i Göteborg och jag arbetar snart 44 år som polis och 15 år som integrationspolis.
Magacaygu waa Ulf Bostrom, waxaan ahay sarkaal ka tirsan booliiska magaalada Gothenburg qaybteeda isdhexgalka, waxaana booliiska ka shaqeeyey 44 sano, 15 sano oo ka mid ah waxaan ka shaqaynayay qaybta isdhexgalka bulshada. Dhallinyarada waxay la kulmaan dhibaatooyin badan ee u baahan in si wadajir ah looga hortago. Kulamada noocan oo kale ah oo mashruuca Kompass ka soo shaqaynayay muddo 3 sano ah, sanadkii ugu dambeeyey marayo, waxay fursad fiican siinaysaa in bulshada Soomaaliyeed iyo laamaha ammaanka ay wada kulmaan kana shaqeeyaan sidii loo caawin lahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Kulankan u dhexeeya degmada, booliiska iyo bulshada Soomaaliyeed waxay sahli kartaa in laga hortago falalka aan fiicnayn sida cunsurnimada iyo faldambiyada kale. Waxaan rajeynayaa kulamada wada shaqaynta ah in la joogteeyo marka uu dhammaado mashruucan, sababtoo ah xaaladda iyo mas-uuliyadda waa la wada leeyahay haddaan nahay booliiska, ururada waalidiinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan. Waxaan idin leeyahay dhagaysta dhallinyarada, waana midda ugu wanaagsan ee lagu gaari karo horumarka dhallinyarada. Mashruuca Kompass waxa uu sababay in dhallinyaro aqoon-yahanaha ay arkaan in wakhtigan yahay waqtigooda ayna u istaagi lahaayeen wax ka qabadka dhibaatada haysata mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed. Cabdiqani wuxuu qabaa in kulamadan ay tahay xalka keliya ee lagu wacyigeli karo dhallinyarada Soomaaliyeed.
Run ahaantii wuxuu ahaa kulan aad iyo aad loo soo hagaajiyey, loo soo maaragtay diyaariyey. Waxaan u malaynayaa inuu noqon doono kulan maskax badan ay ka qayb gashay, dhalinyaro badan iyo dad iskugu jiraan, kaasoo keeni karo inay ku imaato isbedel markii loo fiiriyo bulshadeena. Gabdhihii soo diyaariya ama Kompass iyo walaalihii soo diyaariyaba arrinkanna waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa. Waxaan jeclaan lahaa in lasii wado arrimahan iyo maaragtay kulamadaano badan si loo dhaxalgeliyo waxyaalaha naga guuxaya haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay dhalinyaro, haddaan nahay dad kusii nagaanaya waddankan, saan u ogaanaa dhibaatooyinka iyo xalka iyo ma aragtay qaabka loo wajahi lahaa dhibaatooyinkaas. Marka waxaan leeyahay kulan aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, wax badan ani ahaanteyda aan ka faa'iiday aad iyo aad. Run ahaantii sidaa tilmaamtay, dadka biniaadamka way kala maskax duwan yihiin, way kala khibrad duwan yihiin, way kala cilmi duwan yihiin. Qofba sibuu wax arkaa, qofba xalka sibuu u arkaa. Laakiin aniga su-aashii igu habboonayd ama igu wanaagsaneyd aan ka qayb qaatay ama aan soo jeediyay waxay ahayd waxa loo yaqaano samvarkaha, xiriirka ka dhexeeya SSP, SSP gaasoo loo yaqaano Socialtjänsten, Skolan och Polisen, taasoo aan isleeyahay waa meesha ugu weyn ee maaragta ka imaado maanta isfahan la-aanta ka dhexaysa waalidka iyo caruurta liana iyo dhalinyarada, lianna waxa laga hadlaya waxay tahay waa dhalinyaro. Dhalinyaradaasna meesha ay kusoo barbaari lahayn waa iskuulka. Iskuulka markay dhiganayaana saddexdan qaybood ama polisen, socialtjänsten, skolan waa wax saameyn ku yeesha.
Saabir Cilmi Yuusuf, Warbaahinta Qaranka, Sweden.